Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Australia oo iskeentay, ma waxa ay ka jawaabaysaa codsigii Trump ama arrin kalaa jirta? Waa isdul taagi doonaa. Turkiga walaac ka muujinaya hadalkii Israa'iil, warbaahinta falanqeyn badan ayay ka leedahay, iyo Erdogan hadalkii uu yidhi oo ahaa in ay ciidan ahaan ku geli doonaan Israa'iil. Waa isdul taagi doonaa iyadana. Sidaas oo kale ciidamada Israa'iil oo la arkaayo ayagoo wata towraadkii ama biblekooda weynaanta badnaa oo ay Lubnaan la galayaan, arrintaasna waan faahfaahin doonaa. Iiraan oo qabatay jawaasiis tiro badan, khaasatan kuwa haysta hub kala duwan. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan 15 maraakiib dagaal oo Maraykanka leeyahay oo kusoo dhaaqay dhinaca iyo Hormus. Waxaa la isku hayaa dabcan falanqayaasha ay leeyihiin halkee dabcan ay istaagi doonaan, maxaa yeelay hadday Iiraan usoo dhawaadaan arrintana ay un wax yar ay si wax noqdaan, macnaha 15-ka markab way ku daayeen. Haddaba dagaalaa socday, ayadoo dagaalka socday maraakiibta Maraykanka ereyadan dhanka ma dhaweyn, meelo yani aada u fog ay joogeen. Markaasaa weliba waxay sameynayeen marba macnaha meesha ay joogaan ay bedelan jireen yani. Marka arrintan waxaa la leeyahay, ma laga yaabaa ujeedadeeda inay tahay 15 markab waaweyn in la keeno in ciidan ahaan ay doonayaan inay ku galaan, sida akhbaarta ay soo warinaysa yani. Arrintaa isagoo ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi hogaamiyaha ilaalada kacaanka Iiraan: waxaan diyaarinay dhowr dabaq oo difaac ayaan diyaarinay. Juqraafiyadda waddankeenana waxa uu u yahay xabsi cid walboo nagu soo duusha. Macnaha waddanka weynidiisa iyo buuraha iyo meelaha kala duwan ee waddanka Iiraan uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay marka sida hadda markii ay isku dayeen Iiraaninta, macnaha Maraykanka, inay dhinaca iyo Asfahaan ay soo galaan, ay baxar u galeen oo diyaaradahooda ay uga carareen oo xataa ay gacantooda ugu gubeen diyaaradahooda, taa waxba ma ahan. Hadda ayagoo nool nool aan qaban doonaa ayuu leeyahay hadday un in yar kusoo dhawaadaan. Marka shaki badan ayaa jira maraakiibtan tirada badan ee kusoo socota dhinacaasi. Isla Iiraan intaan ku jirno, dabcan waxaad arkaysaan waa hub iyo lacag kala duwan iyo bahaladan taararka ama casriga ah laiskula hadlo. Iiraan horta gudaheeda waa lagu jiraa, shakina kuma jiro in intaasoo jawaasiis kala duwan ay Iiraan ay joogaan. Marba waxbaa la sheegay, waxaa la qabtay, waxaa la qabtay. Hadda akhbaarta usoo dhacda waxay tahay in qolo ay hub kala duwan ay haystaan ayaa akhbaar taasaa gaartay sirdoonka Iiraan. Kadib markay tageen oo ay raaceen meeshii loo sheegay, mise waaba kaasa hub tiro badan, bistoolooyin kala duwan, bambooyin kala duwan oo haddee aad iyo aad u badan yacnihi ayay soo qabteen. Marka video weeyaan, screenshot ayaan ka qaaday. Marka waxaad arkaysaa videoga cabaar ayaa dhinacan loo soconaya, waaba safan yihiinba yani. Taasi waa taa.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasalla cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Iiraan marka aan ka gudubno, dhinaca Israa'iil aan aadno. Israa'iiliyiinta arrintan ayay dhabarka macnaha saarteen ama ay ku galayaan gudaha iyo Lubnaan. Dabcan dhulka Lubnaan waxay sheegeen 15 nuqdadood oo si joogto ah, permanently yacnihi aan ku meel gaar ahayn, ay waxay uga samaysan doonaan saldhigyo iyo difaacyo gudaha Lubnaan. Weliba koonfurta qaybtay ka qabsadeen ma ahane, way xoogaa siqeen. Ogowna aaway Xisbullah ka hor imaanshahu ka hor imaanaya iyo dagaalku kala hortagay aaway? Waxaynan u jiri karin haddeertaan duqeymo waxay wadaan, ilaan xaafadihii dadka way ka guuriyeen oo way ka qaxeen dadka. Marka duqeyn waxay sameynayaan oo carpet bombing la dhaho, yacni roog camal ay bambo u fidinayaan, markaasa saas ay u xaaqeen. Marka area walbay xaaqaan yani oo ay sidaa u burburiyaan ay degaan. Hadda marka waxay wataan sanduuqyadaas aadka u waaweyn ee la sheegay inay ku jiraan tawreedkooda, oo ayna leeyihiin sidaas oo kale dagaal diineed ahaan yani.
Waa inta badan waxay ku dhawaaqaan xukuumadda Netanyahu, waa sida ay sheegtay inta badan. Turkiga aan u imaano iyo qaabka ay xataa warbaahintooda u qortay. Bal u fiirso warbaahinta Turkiga hadalkay u qoreen. Waxay leeyihiin Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa wuxuu sheegay walaaca ay Turkida ka qabto, waa sidaas, concern, istaraatiijiyadda ay Israa'iil ay degayso, taasoo mar walba yani isu soo taraysa, waddanka ku xiga, waddanka ku xiga, waddanka ku xiga. Haddeetaan wuxuu leeyahay doorkii annaga doorkeenna ayaan yimid, sida ay Israa'iiliinta u dhigayaan. Laakiin haddaynan Israa'iil ahaan karin cadow la-aan oo mar walba cadow ay tahay inay un ku dhegnaadaan, marka waan is arkaynaa saas oo kale. Laakiin hadalkaasi waxaa ka daran falanqeyntan ay ka taagan tahay hadalkii Erdogan. Erdogan wuxuu yidhi videogii kan ka horeeyan dabcan ku faahfaahinay, laakiin hadda wax baa soo laabanaya oo aada loo falanqeynayo hadalkiisa. Macnaha muxuu ula jeedaa? Sida aan Karabakh u galnay oo Libyan u galnay, ilan ciidamo iyo diyaarado iyo adduun ayay geeyeen, soo maahan? Macnaha Azerbaijan iyo Libyaba. Marka sidaasi oo kale ayaan u gali doonaa Israa'iil, cid naga hor istaagan oo naga celin kartana malahan, uu leeyahay. Bes we just need to be strong, keliya inaan awood leenaha weeyaan. Marka wuxuu la hadlayay Turki badan oo hortiisa fadhisa, mas-uuliyiin ah. Hadalka ah marka "we just need to be strong" ayaa waxaa loo fasirtay miyaadan hadda awooddaa lahayn? Ma hadda kadib aad doonaysa inaad isdiyaariso? Ilan ogow, hogaamiyaasha waxyaalaha hadaladooda sababta loo qoro waxaa ka mid ah hadalka uu dhahayo 100 fasir uu yeelanaya. Macnaha muxuu ula jeedaa inaan awood yeelano unaan u baahannahay, ama inaan macnaha xoogaa lahaana, ii sheeg, macnaha xoog lahaan aan u baahannahay? Ma hadeertan inaan dhiiranaana ma ula jeedaa? Way noqon kartaa sidaas inuu ula jeedana u badi, inaan hadda dhiiranaana una u baahannahay. Qaarna waxay ku fasireen no, yani they are not strong enough, hadda waxay isku hayaan ma lahan oo awoodda Israa'iil ay kaga hortagaan ama ciidan ahaan aan ku galaynaa iyo waxaasi haba yaraatee ma lahan, umana dhawaan karaan. Sidaasay qaarkood ku fasirayaan.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Adiga say kula tahay hadalka sida u qoran yahay markaad aragto? Karabakh saan u galnay, Libya saan u galnay, ayaan u galaynaa Israa'iil, saasaan ku samayn doonaa. Yani wuxuu leeyahay weliba there is nothing oo macnaha naga hor taagan, keliya waxaan u baahannahay inaan strong ahaano. Ma tii xoog inaan yeelana u baahannahay ahaan ayaad u fasiraysaa adna, ama inaan ku dhiirano unaan u baahannahay, yani aan dhahaano un saasoo kale? Yani ila inta baa lagu fasiri karaa. Almuhim, qolaba meel ay u jiidatay. Ogow, Turkiga ayaa ku xiga halis weyn ayay ku tilmaamayaan saxaafadda iyo falanqayaasha. Waxayna leeyihiin 5ta sane ee soo socota Turkiga 100% Israa'iil waxay gelin doontaa macnaha sirdoon, qalab kala duwan, fiiro gaar ah. Waxaana laga yaabaa in meelooyin haddeertan qorshaysan ee Israa'iil ay samaysato gudaha Turkiga inay taargetyada ay sii badiso. Badanaa Iiraan waxaa hadda lagu galo waa maxay? Waddankii inaad cabirtay, mas-uuliyiinta meesha ay galaan, inta guri ay degan yihiin, meelaha muqaayadaha ay fadhiistaan, ii sheega wax kale iska dhaaf oo waali ah, yacni tuneladooda oo gabaad ku ah inta ay la eg yihiin, meeqa tunel, tuneladee xilligay galaan kee, yani iyo wixii la midka ah, waxyaalo aanan macquul ahayn in la ogaado ayaa Iiraaniyiinta laga ogaaday. Waxaana keena waxay tahay Iiraan mar hore ayaa loo sii digay, Israa'iiliinta ay u digeen, Iiraanna waa isdhigatay, wax kale ku mashquushay. Marka Turkiga ma kula tahay marka inuu saa u jilcan yahay oo sidaa loo gali karo? Taasi waa taa. Ugu dambeyn, Australia waxaa kasoo yeelaya hadalkaasi oo ah in ay ciidamo diyaar la tahay inay usoo dirto Hormus ilaalintiisa, ayagoo dabcan adiga international macnaha force adduunka ahaan yani kaga qayb qaadanaya arrintan. Dabcan Australia ahaan waxay u baahan tahay in baarlamaanka la marsiiyo oo yani wax iska hoo sidaas sameey qof intuu dhaha sameynaya ma ahan. Laakiin keliya hadalkaasi inuu ku dhawaaqo.
Mas-uul sare ee ciidamada Australia u qaabilsan ayaa waxaa lagu tilmaamay in laba un ay tahay in Trump u afmacinayaan, macnaha maadaama de NATO kada hadal badan ay soo yeereen, iyo inay run ka tahay oo dabcan ay rabaan Australia inay dagaalkaba soo galaan. Maxaa yeelay imaashaha meeshaasi Maraykan aan la jiraynaa weeyaan oo Iiraan aan ka jiraynaa. Macnaheedana waxa weeyaan Iiraan oo haddeertan cadaawadda kusii badanaysa. Dabcanna Australia marka ay noqoto ayadana Iiraan waxay ku sameyn kartaa wax walba oo maraakiib ah, wax walba oo adiga cunaqabatayn halkaan ay qaban kartaa, yani ilan sidaas oo kale. Almuhim, ma u aragtaa waddan inuu kusoo dhiiran doono? Ogow, Yurub caqliga bay qabtaa, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransa iyo waxay taageen no, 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 annaga ma aadayno. Maxaa yeele maraakiibtooda u maqan, maxaa yeele ganacsigooda u maqan, maxaa yeele ciidamada meesha jooga u maqan. Marka Australia inay hadalkaa dhahdo ma kula tahay raaligelin Trump ama run ayay ka tahay? Sideed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahil baxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.